19-kii Sebtembar waxaa laga joojiyey madaxweyne hore iyo wafdi kaloo la socday oo xildhibaanaha inay tagaan magaalada Kismaayo. Amarkaana waxa warku lagu soo gaaray inuu soo bixiyey madaxweynuhu. Marka waxaan rabnaa ha iga dhex gelin madax gudoomiye aan
Su-aasha wasiirka weydiinaysaa.
Wasiirkaan rabnaa inaan weydiino.
Wasiirka?
Gaadiidka.
Wasiir Omar su-aal weydiinayna.
Wasiirka gaadiidkan aan ku celiya markaa su-aasha. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, 19-kii Sebtembar waxaa laga joojiyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed inuu aado magaalada Kismaayo. Warku waxaan ku helnay inuu madaxweynaha hadda Farmaajo uu amarkaa soo bixiyey. Waxaan jeclaan lahay wasiirku inuu noo sheego amarkaa cidda soo bixisay. Su-aasha labaad, mudane guddoomiye, sidoo kale 10-kii November wafdi oo hogaaminayaan labada madaxweyne iyo xildhibaanada labada gole oo rabay inay mucaawino geeyaan magaalada Beledweyne ayaa laga joojiyey airportka si ay u aadaan Beledweyne. Waxaa warku lagu soo gaaray ra-iisul wasaaruhu ka joojiyey. Waxaan rabnaa inuu wasiirku noo sheegay cidda amarkaa siisay. Su-aasha saddexaad, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inuu noo sheego wasiirku goorta uu keenayo heshiis dib loola galay shirkadda Favori. Su-aasha afraad, mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan weydiino wasiirka: waxaa jira shirkadaha la galnay heshiis oo Soomaaliya ay la gashay heshiis oo dalkan magaalooyin badan ka taga oo diyaaradeed. Dhigeenna diyaaradaheenna ma loo ogol yahay inay tagaan wadamada? Maxaase sababay shirkado diyaaradood si dhib si u samaysmay uun 30-kii sannadood in heshiiska lagu dari waayey inay meelaha tagaan? Mudane guddoomiye, waxaana soo gaaraya warbixinno ay soo saartay maxaa la rugta ganacsiga ee Jubbaland. Waxaanay sheegeen in khasaare ba'ani uu ka yimi xayiraadihii lagu soo rogay deegaamada. Waxaan rabnaa inaan wasiirka weydiino wax warbixina ma ka hayaa abasho, maxaa la yidhahdaa, saameynta. Mudane guddoomiye, su-aasha ugu dambeysa aan weydiiyey, aan rabay inaan wasiirka weydiiyo, waxaa ka imanaya cabashooyin shirkadaha diyaaradda oo ka cabanaya in hal charge ama hal fee laba jeer laga qaado oo ay kala qaadaan IATA iyo shirkad wasaaraddu ay la gashay ICAO iyo shirkad ay dowladdu la gashay wasaaraddu heshiis oo Favori la yidhaha, charge-kuna isku mid yahay waxaa laga qaadaya. Marka waxaan rabnay inaan ogaano sababta hal shay oo isku mida diyaaradaha laba meelood laga qaado, qaarkoodna lagu ciqaabay oo black list la sheegay in lagu geliyeyba. Waa mahadsantay, mudane guddoomiye.
Guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, akhriskii sharciga civil aviationka ee labaad maalintii aan marsiinay ayaa isugu kaaya dambeysay. Marka waan ku faraxsannahay inaadna siisiin waqti idinkana aan su-aalihiin idinkaga jawaabno, annagana aan clarification aan ku sameyno, idinku qancino hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xildhibaan Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay, waa guddoomiyaha guddiga gaadiidka oon si dhow aan u wada shaqeyno. Marka waan ku faraxsannahay inaan address gareyno dhammaan concernska uu qabo. 19-kii bisha Sebtembar madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Xasan Sheekh Axmed ma uusan joogin, sida aan warka ku hayno waddanka ma uusan joogin, waddanka wuu ka maqnaa. Sidaas awgeed wax xanibaad ah oo isaga ama diyaaradaha lagu sameeyey ma ay jirin. Mudane guddoomiye, maalintaas wax la xanibay ma aynan jirin. Su-aasha labaad, arrinta Beledweyne ku saabsan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin oo nala jooga ayaa ka jawaabi doona insha Allah tacaala. Arrinta shirkadda Favori, shirkadda Favori waxaa lala galay heshiis 2013-kii. Heshiiskaasi baarlamaanka ayaa la hor keenay, lama ansixin. Waxaan helnay nasiib wanaag laba kambani oo ku takhasusay airportada iyo concessionskooda, annagoo qiyaasayna in xuquuq badan dowladda Soomaaliya ay kaga maqan tahay shirkadda Favori. Hal sano iyo bar ayaan heshiiskaasi ka shaqaynaynay. Laba shirkad oo waaweyn oo caalami ah ayaa nagala shaqaysay.
Midna dhinaca legalka nagala shaqeynaysay, midda kalena ay nagala shaqeynaysay dhinaca concessionska iyo waxa aan ka heli lahayn, benefitka aan ka heli lahayn. Nasiib wanaag, khubaro badan oo Soomaali ahna way nagu jireen. Sanad iyo bar kadib waxaan gaarnay heshiis. Heshiiskii aan gaarnay waxaan marsiinay processyadii loogu talagalay dhammaantood, oo ay ka mid yihiin guddiga procurementiga waan soo marsiinay. Waxaan geynay financial governance groupka ayaan u geynay, oo dood dheer kadib waxyaabana intaan ka bedelnay haddana aan dib ugu celinay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Alxamdulilah, finalkii waxaan soo marsiinay golaha wasiirada. Ilaa iyo intii heshiiskaas la hirgeliyey waxaa dowladda u soo korodhay lacag ka badan boqol iyo dhowr kun bishii oo ahaa xuquuq naga maqnayd ayaan maanta haysanaa. Labo, kontraaddii hore kuma qornayn sida loola xisaabtamo shirkadda Favori. Maanta waxaa ku qoran haddii maanta ay shaqo bilaabi lahaayeen oy dib oga dhacaan, ganaaxyada iyo meelaha lala tiigsanayo dhammaan way ku qoran tahay. Sidaa la socotiin, airboortka dhinaca badda biyo ayaa ka soo galay. Derbigii xilligii maxaakiimta la dhisay ayaa runwayga protect gareeya ilaa ay hadda. Shirkadda Favori waxaan kula heshiinay lacag gaaraysa 14 milyan oo dollar oo cusub in ay geliso si derbiga baddana loo dhiso, loona duugo, airboortkana loo weyneeyo. Apronka meesha diyaaradaha la dhigo xilli hore ugu dambeysay in la hagaajiyo, waa la ballaarinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka lacag 14 milyan oo dollar oo cusub ayay shirkaddaasi gelinaysaa meesha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qalabkii lagu samayn lahaa shaqadaas oo dhan wuu yaallaa, waa la keenay. Shaqadana mar dhow ayay bilaabanaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wax badan ayaa dhinacaasi inooga soo hagaagay.
Waa mahadsan yahay wasiirku, laakiin waxaa noo muuqata fakad xagga su-aalaha laga fakanayo. Marka mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahayn inaan wax ka dateka waa qaldami karaa, 22-ka Sebtembar bay ahayd. Dabcan waxaan taariikhda anaa qaladka taariikhdu xaggay ka yimi, laakiin taasi xaq ma u siinayso inuu su-aashii ka jawaabi waayo. Dabcan wuu fahmay waxaanu ka hadlaynay. Laba jeer Sheekh Shariif lagama celinin Kismaayo inuu tago. Marka baytulqasiidku wuxuu ahaa inuu su-aasha ka jawaabo, su-aashiina ma ka jawaabin. Wasiirada waxaan ka dalbanaynaa inay joojiyaan fakadka xagga su-aalaha.
Waa mahadsan.
Wasiirada iyo tiimka la socdo oo halkan ay yimidna maanta u joogay in wax la weydiiyey inay noo imaadeen, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay wasiirka, Wasiir Omar. Wasiir, warbixin soo baxday oo xafiiska hantidhowrka guud ka soo baxday 18-kii bishii toddobaad 2018-ka waxay qoraysaa in warbixin baariseed lagu sameeyey waaxda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay ka dhacday maamul xumo baahsan iyo ku tagrifal lacageed xagga dakhliga ah ay qabteen, ayagoo jibiyey shuruucdii maaliyadda ee u degsaneed dalka, qodobka sharci nambar 314, qodobka 34aad oo sheegaya in dakhliga la qabtay aan loo la isticmaali karin ka hor inta ay khasnadda dhexe ee dowladda lagu xarayn. Lacag ilaa iyo 553,000 gaarayso oo sidii sharciga uu qoriga ka duwan loo isticmaalay oo ay ma taqaannaa hantidhowrka guud ay idinku eedeeyaan. Arrintaas wixii aa ka qabatay iyo sababta ay u dhacday waan kaa rabnaa. Qodobka labaad oo la xiriira ayadana isla eridaas waxaa waaya wasaaradda gaadiidka waxaa jira dakhli garoonka ka soo xarooda ee garoonka guryaha ku yaalla iyo airboorka baarkinkiisa ka soo xarooda, lacagtaas oo loo qaado si bilo ah, iyadoo dakhligaas ay soo xustay aan soo xusnay lagu qabtay buug ama buugaag aan ka diiwaan gashaneen xafiiska xisaabiyaha guud, laguna xadgudbay sharciga nambarkiisa yahay 317. Isagana waxaa idinlagu eedaynayaa in lacagihii buugaagtaas lagu qabanaya buugaagtii aanan sharciyaysnayn kuwa ka duwan in lagu qabtay. Ayadana eedeyntaas wasaaradda loo soo jeediyey inaad caddaysid sababtay u dhacday iyo wixii halkaas laga qabtay. Su-aasha ugu dambeyso isla Wasiir Omar waxaa waaye wasaaradda duulista hawada budgetkii hadda revisionkeeda waxaa ku jiray lacag 6 milyan oo dollar ah oo loo qaabeeyey in lagu bixiyo shaqaalaha iyo dayactirka erabooro Ilaa iyo lix gaaraya oo ay ku jireen Boosaaso, Beledweyne iyo airporro kale. Lacagahaas airport kasta qiimaha inta ku bixaysana ayagana waxaan rabnaa, maadaama ayaantaas faahfaahin nagala sii waaye, inaa ayadana naga siisid si aan u garanno airport kasta qiimaha oo dhaqaale aadaysa.
Waa kaa dhamaatay.
Wasiirada, taliyayaasha iyo akhyaarta kale halkan joogta maantay. Runtii aniga waxaan u arkaa su'aal weydiinta inay ka mid tahay shaqooyinka caadiga ah baarlamaanka. Marka wax tensiona iyo wax weyn iyo laysma xaganayo, laysma feerayo, waa arrintu normal ha loo arko, xildhibaanadu normal ha u arkaan. Waana markii koowaad oo aan practice garayno shaqo aan lahayn. Taasaa waxay keenaysaa in xildhibaanada tension iyo qof markuu wax weydiiyo iyo indho kulul iyo wax laysku fiiriyo. Normal marka baasha ha loo fiiriyo fadlan. We are friends, caadi iska dhiga, saaxiibaanna. Wasiirka waa runtii Wasiir Omar waa soo dhoweynaynaa, waana nin geesi ah inuu maanta hor yimaado halkaana waa ku bogaadinaynaa runtii, oo jawaabo isku dayo inuu jawaabo ka jawaabo. Anigu su-aashan saddex su-aalood keliyaan qabaa. Horta su-aashii 26-ka, su-aashii ku saabsanayd 22-ka Sebtembar inuu si fiican uga jawaabo xayiraaddii madaxweyneyaha, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdigii la socday magaalada lagu sameeyey Kismaayo, iyo tii ka dambeysay oo laba madaxweyne iyo wafdi xildhibaanaha aan ku jirnay halis lagu geliyey hawada. Arrintaas inuu ka jawaabo aad baan u soo dhoweynaynaa. Midda labaad, rugta ganacsiga. Wasiirku Jubbaland buu ka soo jeedaa saan u malaynayo, murashaxna wuu ahaa madaxweyne iyo waxbaa lagu tuhmayey. Waxaad moodaa markuu meeshii tegi waayey inuu ka aarsaday awooddii uu haystay, uga aarsaday dadka reer Jubbaland, kuna cunuqabateeyey, dhibaato badanna ku sababay. Marka wasiir, rugta ganacsiga November 26-keedii Jubbaland waxay soo saartay, xildhibaanadu fadlan waa halkan ha yimaado qofkii su-aal weydiinaya, anaa su-aasheeda weydiisanaya wasiirka. 26-kii November rugta ganacsiga ee Jubbaland waxay soo saartay warbixin dheer oo ay ku sheegayaan dhibaatooyinka bini aadamnimo,
Cafwan, Fiqi, waxyar.
dhibaatooyin.
Cafwan, su'aalaha wasiirada la weydiiyo, xildhibaanada ninkii su'aal qabo wasiirada weydiiyo. Xildhibaan intu taagan su-aashiisa weydiinaya loo jawaabay. Wasiirada dadka kama xigtaan, ha iska dhigina dadka xigtaan. Qabiil inta kuma fadhiyaan, dowladda wasiir u yihiin. Hala ilaaliyo anshaxa waa mahadsan. Yaani hala ilaaliyo, hala ilaaliyo. Wasiirada wasiir Soomaaliyeed waa su-aashii hore.
Ganacsiga waxay soo saartay dhibaatooyinkii xanibaadda diyaaradaha ee la yidhi Muqdishoha soo maraan, diyaaradda Dhobley ka soo kacaysa oo ay 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo inay u duusho Kismaayo, in la yidhaahdo Muqdishoha soo marto oo halkan dadka lagu ciqaabo sidii Wajeer lagu ciqaabo.
Waa kaa dhamaatay, waa mahadsan.
Halkaas su'aalaan dhamaystay.
Waa kaa dhamaatay. Omar Cabdirashiid, waa mahadsan, fadhiiso.
Su-aasheedu khalaas.
Jibriil.
Saxbihi wasalam. Aniga su-aashaydu waxay daba socotaa jawaabtii wasiirka. Waa u mahadnaqaynaa Wasiir Omar iyo Wasiir Ducaale inay maantayna hor yimaadaan. Oversight-kayna ka mid tahayoo waa shay caadi ah in howlaha ay hayaan howlo qaran weeyaan in wax laga weydiiya. Su-aasha waxaanu guddiga gaadiidka weydiisanay wasiirka muddo horteed inuu heshiiskan waxa fiican uu ka sheegaya, leeyahay khayraad badan baa dalka uga yimi, inuu nala wadaago. Waa keenayaa buu yidhi. Hadda 3 bilood baa ka soo wareegtay iyo moji 2 bilood waxay tahay. Guddigu way ka sugaysay, waana nala wadaagi waaye. Taasina waxay ka mid tahay is-hortaag la is-hortaagayo xilka weyn ee baarlamaankani leeyahay. Baarlamaanku waa matalaad, legislationku ay sameeyaan sharci dejiyaal iyo oversight. Oversight ma samayn karno haddaan wasiiradu gudan xilka ay leeyihiin oo waxa ay saxeexaan ayna lala wadaagin. Horta taas haddii wanaagga badan uu ku sheegayaa ku jiro, wuxuu loo qarinaya garan mayno, sabab loo qariyaa ma leh. Baarlamaanka waxa uga wakiila guddigaasaa uga wakiila gaadiidka. Degdeg baanu ugu baahannahay documentka. Waxaa kaloo aan run ahaan la soconnaa waxoogaa hadda maadaama ay soo wareegtay hawadii oo ACC-gii uu shaqeeyo, halkan laga kontaroolo dayuuradahayna dulmara. Hadda Hawl badan iyo training badan baa socotay. Waxaa nagu maqaala in is-afgaranwaa badan jiro sharikadda traininga samaysay ee qalabka bixisay iyo sharikadda International Civil Aviation Organizationka iyo wasaaradda, oo wasiirku weliba gaar ahaan uu. Waxaa hadda naloo soo sheegayaa in ay dhici karto labadaasi inay isdacweeyaan. Hadday isdacweeyaanna dhaawac weyn baa gaadhaya hawshii la soo wareejiyey oo dadkana qalabkana iyagaa keenay trainingana. Waxaan ka rabnaa caddayn baan ka rabnaa hawshaas.
Wasiir, soo istaagtada waa mahadsan jawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Cabdifataax, waa sax, waa 22-kii bisha Sebtembar ayay ahayd xilliga diyaarad uu madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu saaran yahay uu qabtay. Diyaaradda waxaa qabtay sharci ay soo saartay Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Sidaa la socotiin, diyaaradaha NOTAM-ka la soo saaro wuxuu qabtaa diyaarad alla diyaaradda dhulka taagan xilligaas. Xilliga diyaaradda NOTAM-ka uu soo baxayay diyaarad dhulka taagneed ma jirin. Sida nagu maqaalo ah, madaxweynaheenii hore ma uusan joogin. Wasaarad ahaan, dowlad ahaan, xukuumad ahaan, wax dhibaato ah oo aan ku qabna madaxweynaheenii hore inuu si xur ah u safro, meeshuu rabana tago. Annagay sharaf noogu jirtaa inaan soo dhoweyno markuu yimaado airportka, meeshu u socdana aan u sahlno. Marka runtii ma jirin wax madaxweynaheenii hore innaga shaksiyan aan u geysanay, ma jirin. Sharci diyaaradeed oo aan soo saarnay wuu jiray. Sharcigaas ayaa laga yaabaa diyaaraddii uu rabay inuu raaco inay qabato. Sida aad la socotiin, arrintani hadda waxay hor taallaa maxkamad. Maxkamadda maalintii ugu horreystay waa laga fadhiistay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa maxkamadda ayaa go'aan ka soo saari doonto iyo recommendations. Arrinta hantidhowrka, hantidhowrka sano kasta wuu baaraa wasaaradahoo dhan. Wasaarado kastana, wasaaraddii lasoo eedeeyo baaritaan ayaa lagu sameeyaa. Innaga intii nala soo eedeeyey baaritaanna laguma sameyn. Lacag nagu maqan ma jirto, wasaaradda ku maqan haba yaraatee ma jirto. Recommendations la bixiyey way jirtaa oo la yidhi habraaca maaliyadda raaca ee sidaa wax u sameeya, laakiin ma jirto lacag wasaaradda ku baxday, lacag wasaaradda ku luntay. Hanti dhowrku marka uu baaritaanka sameeyo, markii uu wax arko, baaritaan rasmi ayay sameeyaan. Taasina ma dhicin. Marka lacag nagu maqan runtii ma jirto. Dhinaca parkingka wuxuu ka mid yahay shirkadda Favori waxyaabaha aan kontraadda kula galnay inay parkingkaasi maamusho. Waxay ka mid tahay dukaamada ku yaalla airportka gudihiisa oo kale. Warqad uu soo saaray wasiirkeenii hore, Wasiir Cilmooge, 31-kii Julaay, 31-kii August 2013-kii, nambarkeedana yahay 294, wuxuu sheegayaa dhammaan qofkii copy rabana waan siinaya in wax alla wixii fee ah oo airportka laga qabto, parkingka uu ku jiro, navigation feega uu ku jiro iyo dhammaantood, in ay qaadi karto oo keliya shirkadda Favori. Shirkadda Favori marka ay qabato lacagtaasi, lacagta parkingka ka timaado waxay ka mid tahay dakhliga airportka naga soo galo. Shirkadda Favori ayaa qabanaysa lacagtaasi dhammaantood, iyada ayaa dowladda usoo gudbinayso, ayadoo waafaqsan sidii heshiiskii aan ku heshiinay dakhliga sida loo qaybsanayo ayaa dowladda qaybtii ay lahayd halkaasi nooga imaanaysa hadduu Ilaahay ka raali. Xildhibaan Fiqi waa runtiis. Saa la socotiin, Jubbaland waxaa ka dhacday, waxay gaftay inay doorasho qabato. Aniga shaksiyan Kismaayo igama joojino, anigaa ka joojiyey.
Iska joojiyey, anigaa ka joogay, anigoo diidan in meeshaasi colaad iyo dagaal uu ka dhaco. Sidaa sheegtayna reer Jubbaland ba ah, Soomaalina waan ah, qof iga joojin karna male. Go'aanka anaa qaatay inaan ka haro, qof aan ka aargoosanayana ma jiro. Dadka meesha joogoo dhan waa qaraabo, waa Soomaali, waa saaxiib. Dhib shacab Soomaaliyeed loo geystayna markhaatina kama ihi, anigana igama imaan. Rugta ganacsiga aad sheegayso study ay soo saartay weligay ma arag. Qayaas iyo arrimo siyaasadeed iyo islaam baa duurka ku dhashay iyo diyaarad baa kici waysay iyo way sheegaan medianka ma waa mahadsantahay.
Wasiir, waa kaa Waa mahadsantahay, Cabdi Cali. Wasiir Beene su-aashiisa Cabdi. Wasiir Beene weydiin kara, fadliga ku keeni kara.
Okay. Su-aasha wasiir Cali Jaamac Jangeli oo wasiirka iga horreeyay ahaa, aadna ooga warhaya howlahan meesha ay marayaan. Wasiir, heshiiska Favori aan la galnay waa heshiis soo maray golaha wasiirada, dhammaan guddiyadii loogu talagalay inuu soo maro. Waa sax in si la iga codsaday inaan keeno iyadoo qoraal ana 2 maalin ka hor ayaa la iisoo gudbiyey inaan keeno heshiiskaas oo koobiyaal aan idiin keeno. Waa la idiin diyaariyey, xafiiskaygaa diyaariyey, insha Allah tacaala waana la idiin keenaya dowlaha ka raali noqo. Ma aha heshiis la qarin karo. Hay-adaha oversight-ka nagula FGC-ga waxay haystaan koobiyo, Favori koobi bay haystaa, golaha wasiirada oo dhan way haystaan, idinkana waa laidin keenaya. Sabab laydinka qariyana ma laha, wax la qariyana kuma yaalla heshiiskaas. Su-aalihii xildhibaan Beene Beene dhammaantood waan ka jawaabay sida aan jeclahay. Dhinaca rasiidyada ayaanan ka jawaabin. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ma jirto sideedaba lacag ay qabato. Innagu lacag ma qabano. Lacagta oo dhan ee innaga keenno waxay aadaa khasnadda dhexe ee dowladda, wasaaradda maaliyaddaa qabato. Waxaan ka soo bilownay 2017-kii Sebtembar ilaa iyo maanta aan joogno, dhammaan lacagaha la qabto waxay aadaan khasnadda dhexe ee dowladda. Haddii ay dhacdo in khaladaad ay dhacdo, si khaldan lacag lagu qaadane, sixitaan ayaan sameynaa, laakiin runtii ma dhacdo. Eerboorada dhaqaalaha ku baxa ee bajetka cusub, bajetka waxaa ku soo daray hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Marka maareeyaha ayaa ka hadlaya insha Allah tacaala.
Cabdifataax su-aashiisa. Cabdifataax su-aashiisa.
ICAO IATA intay lacagta aruursay ICAO siin jirtay. Hadda waxaan rabnay in IATA lacagta ay aruursay dowladda Soomaaliya ay siiso. Marka contentigii sidii ay u qorneed heshiiskaas ayaan soo wareejinay, innagoo kusoo wareejinay keliya in lacagtaas ay dowladda Soomaaliya qaadato. Meeshaasi waxaa ka soo baxay in fee-ga qaarkiis laga yaabo in IATA-na ay qaado, Favorina ay xaq u yeelato inay qaado. Arrintaasi lawyer ayaan ku celinay oo dib u eegaya. Haddii ambiguity ay jirto oo labada qof qoloqoladii qaadi lahayd meeshaas ay ka soo baxdana, waa la saxayaa. Diyaaradahuna haddii aan ka qaadanay lacag double ah, labada meelba ay ka kala qaateen, waa loo soo celinaya. Wax xaq darra ah meeshaasi kuma jiro, waa la siinaya hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waa mahadsan.
Wasiirada sharafta leh, saaxiibada, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, aniga arar ma raba inaan galo. Su-aashayda waxaa waaye, waxaa xaqiiq ah, macali wasiir, adigana Jubbalandaa ka timid, anna Jubbalandaa ka imid. Reer Jubbaland, maxaa la yidhaha, xanibaadda diyaaradaha la soo saaray, hay-adihii ka shaqaysanayena waa khasaareen, waa rafaadeen, shacabkiina cunto la'aan iyo caqabado oo sicirkii badeecadu cirka galay yaa soo food saaray. Adna waa og tahay, intayna Jubbaland ka nimidna waa og tahay. Yaa faa'iide ku qaba? Waa dhammaaday isjiidjiidkii siyaasadeed. Yaa faa'iide ku qaba in caqabadan ay weli sii saarnaato Jubbaland? Ma tahay saxiixaaga iyo awooddaada wax aad maanta qaadi karto, mise cid kalaa awooddaa iska leh oo aan aadnaa oo noo sheegaysaa? Aniga su-aashaydu intaasay ku kooban tahay. Soo dhawo, wasiir.
Mudan guddoomiye, dhammaan xildhibaanada, Wasiirada, saraakiisha, howlwadeennada, waa idin salaamay. Waxaan rabaa keliya inaan meeshan hal su'aal ka weydiiyo wasiirka duulista, Wasiir Omar. Wasiir Omar, waxaan rabnaa horta inaad naga dhaadhicisid waa maxay NOTAM-ka, waxa uu yahay. Okay. Ha, waxaan rabaa inaad ii sheegtid waa maxay NOTAM-ka, waxa uu yahay, xafiiskaasa soo saara. Okay, yaa leh awoodda go'aanka maamul oo ka dambeeya oo kama dambaysta ah? Okay, ma hay-adda duulista mase wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka? Waa su-aasha saddexaad. Ma jirtaa cid kuu soo cabatay oo maya, ma jirtaa cid ka cabanaysa NOTAM-ka oo kuu timid? Waxaan ognahay inuu jiro qodobka 27aad, law number 5, oo soo baxay February 2nd 1998kii, oo dhahaya haddii shaqaalaha ay dhacdo in fal ama wax qabasho la'aan ay timaado, ay baxinayso hay-adda risarcimento di danno dhibkii soo gaaray. Okay, waxaan ognahay in dacwadda la geeyey maxkamadda sare. Markii la geynayay maxkamadda sare, ilaa waa hay-adda garsoorka, ma adigaa soo saaray go'aan maamul oo kama dambays ah, mase waxaa la aaday straight iyadoo lagu imaano warqad aysan soo bixin in ilaan waa xeer nidaamkii garsoorka oo maxkamadda sare ay mas-uul ka tahay? Midayda saddexaad ma intaasaan uga baxayaa su-aalahayga.
Waa mahadsantahay. Hala joojiyo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Codka hala joojiyo, si fiican u socota hawsha. Si fiican u dhegeysto, waa mahadsan.
Horta kulanka kulan iska caadi weeyaan, su'aalahan waa su'aalo dastuuri ahe, caadi had iska dhigo, marka dhib ma laha. Su'aasheedaan sii galaa su'aalahayga. Mudane wasiir iyo hay-adda duulista hawadaba, waxaa la soo saaray dhowr jeer NOTAM kala duduwan. Mar waxaa dhahdeen diyaaradaha aadaya Kismaayo 24 sac kor waa inay soo codsadaan. Mar waxaa dhahdeen 3 beri Kismaayo way xirantahay, wax diyaaradu aadi kara ma laha, oo taariikh aad sheegteen. Mar waxaad xanibteen wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Intaasoo dhan oo isdaba jooga oo iska daba imaanayay, ma la dhihi karaa go'aan siyaasi ah oo mar walba isbeddel ayay ahaayeen ee go'aan technical ah oo la gaaraya maaha? Maxaana dastuurka Soomaaliya siduu qabo, hay-addana lagu soo celiyey, shuruucda adduunka loo yaqaano, waa inaan la siyaasadayn hay-adda duulista hawada. Ma la dhihi karaa go'aanka ay gaaraysan go'aan professional ma ahayn, go'aan siyaasi ah oo idinka sarreeya ayuu ahaa?
Xildhibaan waa kaa yahay, waa kaa
Wasiir Omar, mudane wasiir, waxaa noo sheegtaa hadafka laga leeyahay cunaqabataynta la saaray dadka ku nool gobollada Jubbooyinka. Ujeeddada laga leeyahay noo sheegtaan rabnaa. Kow, waxaan rabaa labo, sharciyadda loo cuskaday in la cunaqabateeyo gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed, sharcigaa u cuskatana waa kaa rabaa. Labo, waxaan rabaa midda saddexaad, dabcan caqliyan ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayuu ahaa ninka ishayeen federaalka oo problem ka jiray, asagiina hadda Axmed Madow wuxuu joogaa meesha la Nairobi. Marka soo uma muuqato cidda loo dan lahaa waa shacbiga ee asagaba ma aha? Saddexdaas su'aal waxaan rabnaa ka jawaabto. Midda kale waxay tahay afaraad, antidhoorka warbixinta uu soo saaray horena lagu weydiiyey 2018, waxaa ku jirtay qofka buugga u haya lacagta lagu qabanayay oo wasaaraddu qabanaysay inuu yahay qof aan ka tirsanayn shaqaalaha wasaaradda. Qofkaas waxa uu ahaa iyo ujeeddada qof bannaanka jira loogu dhiibay. Waxaan kaloo rabaa lacagta nus milyanka ah ee ku qoran warbixinta. Waxaa tidhi su-aasha horaa lagu weydiiyey, waxaa tihi lacagna uma maqna. Ma hantidhoorkan warbixin aan jirin soo saaray mase adigaa dafiraayo? Labadaas nooga jawaab. Salaam calaykum.
Xildhibaan Cabdi Cali, doctor, diyaaradaha lama xanibin. Waxaan u baahannaha inaan clarification sameyno, xanibaad aa micneyno maybe. Diyaaradaha aadaya Kismaayo annaga ma joojinin, weligeed lama joojinin. Waxaa la yidhi diyaaradaha ka yimaado, diyaaradaha u socda Kismaayo Muqdisho ha soo maraan. Xanibaad ma aha. Kow, anigoo taas kusii dhex jiro, waxaan rabaa inaan kaga sii faa'iidaysto xildhibaan Xasan Yare arrintiisa, isagana su-aashiisa 3 maalmood oo diyaarado la xiray. Innagu diyaarado weligeed ma xirin. NOTAM-yadii aan soo saarnay dhammaan way document garaysan yihiin, way yaallaan, meel kastana way ku jiraan. Intii aan soo saarnay dhammaantoodna waa haynaa, mana la xanibin diyaaradaha. Xanibaadda haddii ay sidaan u malaynayna ay tahay oo joojin ay tahay, waxaan soo saarnay NOTAM aan leenahay diyaaradda soo marto Muqdisho. Marka xildhibaan Cabdi Cali arrintiisa anoo ku dhex jiro, dhibka dadka geystay dowladda Soomaaliya ma aha. Dhibka wuxuu ka yimid doorasho xor iyo xalaal ah ayaa ka dhici weyday Kismaayo. Maadaama ay ka dhici weyday, saddex madaxweynena ay joogeen, hal madaxweynena hadda uu ku soo darsamay, innaga waxaan ilaalinaynaa xuduudaheenna, diyaaradaheenna, garoomadeenna, amniga unbaan ilaalinaynaa. Qof aan u joodna ma laha. Shacabka Jubbaland cunaqabateen aan ku haynay ma laha. Marka ma jirto wax cunaqabateen ah iyo xanibaad ah oo dhinacaasi naga soo gaaray. Xildhibaan Maryam arrimaheeda, su-aalaha ayna weydiisay dhammaan waxay ku saabsan yihiin hay-adda duulista rayidka. Marka maareeyaha ayaa ka jawaabi doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadafkii laga lahaa cunaqabateynta wax loogu wacay ee runtii aanan ahayn cunaqabateyn, iyadana waxaan u malaya inaan hore ooga jawaabay. Mahadsantiin.
Waxay ahayd sabab xuduudaha aan maaragtay dalka ku dhowraynay. Wasiir, xuduudaha dalka biri iyo bad iyo cirwa. Hadday birigii furan yahay oo aadan waxba kontrooli karin, oo xuduudda Kenya ay ka soo gelayaan baabuurtii, oo baddii ay furan tahay, xuduudda aad qofka Dhoobley ka soo safraya aad leedahay Xamar ku imow oo aad ku dhibaysid, ama qofka meel kale ka imaanaya, dhibaatadaas unbaa loo geysanaya. Ma ahna xuduud kuu xiran ma jirto, wasiir. Annagana dee dad waaweyn baa nahay, lama camayn karo. Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waa idinka mahad celinaya horta waqtigiina maanta. Tan labaad, wax kasta oo dhaca, hay-adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka waxay aaminsan tahay.
Shaqadaada maa meesha fadhiiso, kasoo shaqadaada fadhiisaa.
Wax kasta oo dhaca, hay-adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka waxay aaminsan tahay inay xildhibaanada lug ku leeyihiin. Waay xildhibaanadu muddo 2 sano iyo bara waxay la fadhiyaan sharcigii maantana kala saari lahaa. Ilaa hadda in la meel mariyo waa la diidan yahay. Dayuuradaa la xanibay, xuquuq muwaadiniina lagu tuntay, garoonaa sidaa noqday, garoonaa la xiray, ummada cunaqabatayn la saaray. Dhammaan sharciga hay-adda duulista ayaa kala saari lahaa, laakiin Ilaahay qadartiis gacantiina ayuu ku daahay. Marka waxaan iska idinka codsanayaa horta sharcigaas in naloo boobsiiyo, si macnaha tacadiga maanta taagan iyo questionkaa isweydiinayana uu meesha uga baxo. Tan labaad, NOTAM waxaa la yidhaha ayaa xildhibaan Maryan weydiisay, isagaan ku hormarayaa. NOTAM horta waa ereyo la soo gaabiyey oo u dhigan notice to airman. Waa aalad ay iskula hadlaan controllerka ama civil aviationka dhulka jooga iyo
Af Soomaaliyeed.
Waxa waaye waa macnaha akhbaar ku socota dadka hawada isticmaala oo loola jeedo pilotyada iyo controllerada mainly. Normally waddan adduunka oo dhan ayaa loo diraa. Marka aad diraysid 200 iyo qadaadiicda adduunku yahay ayuu one minute ku gaarayaa. Waxaana lagu soo saaraa marka wixii aad ku shaqaynaysa garoonka, wax alla wixii ciriiri gelin karaa amniga diyuuradda inay si nabadgelya ku soo shaqayso garoonka, haddii cilladu ka dhicdo, haddii airspace la xiro, haddii rudadkaada hawada ay isbedelaan, qalabkaada hadduusan shaqaynayn, waxaasoo dhan ayaa loo adeegsadaa. Koodhadh ayuu ku qoran yahay, waxaa fahmi karaan qof aviation keliya. Marka sidaasuu NOTAM ku saabsan yahay. Arrinta Beledweyne markaa u laabto, horta dowladda Soomaaliya wax xanibaada ma samayn. Xildhibaano badan ayaa markhaati iiga ah.
Oo maalintaa goobjoog ahaa. Aniga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama Xasan Cali Khayre ama wasiirku diyuurad horta lama hadlaan. Haddii ay la hadlaan, anay dhex maraan. Anigiina 2 saac oo subaxnimo iyo bar anoo xafiiskayga fadhiya ka warqabin ayaa Jenaraal Ashkar ii yeeray. Wuxuu ugu yidhi, madaxweynayaashii ayaa ku jira terminalka, saaki 6 ay soo galeen, adaana haysatid. Marka anuun ka warqabin si aan wax u hayn kara ayaan fahmi waayey. Madaxweynayaashii waan u imaaday. Intaan usii socday waxaan waraystay destinationka u socdaan. Beledweynea laygu yiri. Beledweyne markii lagu yiraa, cilladda kow kuu soo baxaysaa waa in roob garoonkeeda ayaa had iyo jeer qoya oo buuraha kusoo gediya. Arrintii waxaan sii waraystay Beledweynena hay-adda duulista ama dowladda Soomaaliya airportkeeda xirfadlayaad ka shaqeeya ma joogaan. Raadiyeeda wuxuu gacanta ugu jiraa AMISOM. Shaqaalaha garoonka ka shaqeeyana AMISOM ayaa maamusha, waxaana la maamula hay-adda UN-ka oo loo yaqaan UNSOS. Wixii warbixino ayagaan uga dambaynaa. UNSOS ayaan sii waraystay. Waxay ii sheegeen garoonka Beledweyne in 600 mitir marka lasoo dhaafo uu dhexda ka qoyan yahay, sidaa awgeedna aysan suurtagal lahayn in dayuurad fixed wing, wax dayuuradaha loo yaqaan oo baalashooda helicopterka aan ahayn, inaanay dega karin. Waxay ii sheegeen inay helicopter WFP leedahay ay direen 8 o'clock, sidaa awgeedna 9:30 ay gaari doonto Beledweyne, pilotka wadaana oo assessment runway ku samayn doono, kadibna uu noo soo diri doono waxa xaqiiqdu tahay. Waa u tegey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif. Jenaraal Ashkar ay la socday, xogtii ayaan la wadaagay. Waxaan u sheegay personal inaanan ka warqabin xanibaada diyuuradooda, aanan ka warhayn. Isagoo ila jooga waxaan wacay wiilasha towerka, waxaan ku yidhi, diyuuradda registrationkeedu kaas yahay, ma idinkaa wax xoga ku saabsan haysaan? Waxay nagu yidhaahdeen pilotka injiinadu waa u dansan yihiin, dabna uma xiriirsana, soo radio aan kula xiriirnaa, radio is off waay, oo micnaheedu yahay wax wara kama hayno. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaan u caddeeyey, hadda haddii aad isleedeen waa laydi haystaa, aniga Jenaraal Ashkar waa idin raacaynaa, diyuuraddiina koraysaan waana baxaysaan, laakiin one thing, safetygiina ciriiriha gelinaha. Aviation meeshii dhibic tuhuna laga sheego seriousa loo qaataa. Sababtuna waxay tahay diyuuradda haddii wax yar dhacaan kalama harayso. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne, meesha warbixintaana ka taal oo UNSOS soo dirtay oo Jabuutiyaanka ay leeyihiin diyuuradda ma degan karto, sidaa awgeed at your own risk waa kici kartaa, dowladda Soomaaliya kuma haysto. Weliba waa kacayaa, waana ku adkaystay. WFP pilotkii degtay report uu soo diray email, xildhibaanada dhan waa la wadaagi karaa, si clear u qoran yahay runwayga cilladda uu qabay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxay go'aansadeen, after all of this, waxay go'aansadeen waa baxaynaa, go'aanaa ku qaadanay. Asoo maqlaa towerka wacay, diyuuradda madaxweynuhu saaran yahay priority number one la siiyo si madaxweyneyaal kaca. Waa laga joojiyey diyuuraddii kale, keligiisuu kacay. Wixii from there kadib ka dhacay Beledweyne communication lama nihin. Warar badan oo waxaana soo gaaraa raadarkeena laga dansaday. Soomaaliya raadar maba lahanba. Marka Beledweyne raadiyeysa AMISOM haysa. So wixii intaa ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo pilotkii qaaday laga wareysana. Wax su-aalo kale iima taagnaa u malaynaya. Mahadsan.
Ma jiro miyaa kor keeni waaya meesha? Wasiirka amniga shaqadiisa uu ku feelgaroobay, waa in xilka lagala laabta.
Waa mahadsan tahay taliyaha iyo wasiirka.
Horta inaad noo kala saartaa mas-uuliyiinta halkaan fadhiya, su-aalaan u wada qabnaa. Ma tan maxaan ku rahday wasiirka duulista bisaa soconayso, kadib kuwa kala bilaabaynaa? Waa mahadsanta. Wasiirka duulista iyo hawada waxaa weeyaan aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa weeyaan su-aalihii inta badan waa la weydiiyey. Mudane, sida loo sheegay warbixintii ay soo saartay hanti dhowrka, waxaa lagu eedeeyey in musuq maasuq iyo maxaan ku rahdaa maamulno aad u baahsan ay halkaa ka jirto. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2019-kii bishii sideedaad 17-keedii xeer lambar 184 uu ku soo saaray hay-addu inay tahay hay-adda duulista hawada, hay-adda duulista iyo saadaasha hawadu inay tahay hay-ad madax bannaan oo iskeed u taagan. Marka waxaa weeyaan waxaan ka warqabnaa marka in dowladda Federaalka Soomaaliya heshiis kula gashay IATA in ay u aruuriso lacagaha hawada laga qaado.
Lacagahaas ayada ahna lacaga ka mid ah ama lagu qiyaasay ay hay-addu ay u gudbiso qiyaas lacag 2 milyan ku dhow bil kaste in ay dowladda dallacato. Lacagtaa lacag ka mid ah oo 30 milyan ku dhow in markii lagu dallacday IATA ay tiri waxay naga qaaday Favori. Isa qabsi kadib meel public-ga lagugu weydiiyey adiga lacagtaa halka ay jirto, lacagta iyada ahayd xaggay ku dambaysaa? Su-aasha labaad oon ku weydiinayo waxaa waaye, Favori waxaan ku naqaanaa shirkad service qabato. Lacagta hawada laga qaadaahay sharciyadda inay ku soo qaado ama ay wax ka ogaado, wax ku maamushaahay, sharciyadda ay ku ogaatay ama ay qayb kaga noqotay inaad noo sheegto waa kaa rabnaa. Su-aasha labaad ama saddexaad inaan ku weydiiya aan rabo waxaa weeyaan, mudane wasiir, waxaan la soconnaa eelaboorka magaalada Muqdisho hareerihiisa waxaa weeyaan shirkadda Favori iyo shirkada ay ka mid tahay carrakaaweyn ay ka qodaan godadka maanta loogu tegi karaa. Ya markii la qabtay ama saraakiil eelaboor ka mid ay qabteenna adigaa ka fujiyey. Waxaa lagugu eedaynaa waxay tahay hay-adda madaxa bannaan oo madaxweynaha digreetada ku soo saaray iyo saraakiisha la shaqeeya oo markii ay qabsadeen shirkadaha noocaas ah adigaa ka fujiyey. Maxaad ugu madax bannaynaan la adahay ilaa heer warqad laga soo saarana loo gaarsiiyey hay'adda sana iskeed u shaqayso? Su-aasha afraad oo ku weydiin lahay wasiir waxaa weeyaan, arrinka xanibaadii dhacday waa dembi u baahan inuu meel fuulo. Naf iyo maal baa ku dhacay intay Kismaayo xanibneedna dad dhaawacay xanuunsanaa oo eelboor loo soo qaadi lahayaa qaarkood dhinteen, qaarkoodna maxaan ku rahay xaaladooda wax lagama qaban kara la yidhi. Mas-uuliyaddaas ama isku tir ama qof kale ku tir, kaama baxsanayso. Labada jeer ee safarkii aad xanibteenna, kan Kismaayona safarkan ka mid ahaa, kan Beledweynena anigaa joogay. Marka mas-uuliyaddaas waa inay meel fuushaa. Mudana guddoomiye, ma rabno in mas-uuliyaddaa ayada ah yani la isku tuutuuray.
Aqbal, guddoomiye.
90 daqiiqa loogu talagalay. 90-kaas markay dhammaato, su-aalaha horaa loogu gudbiyey wasiirka, su-aalaha uu ka soo jawaabaya. 90-kaas markay dhammaato, wasaaradda waa fasaxi doonaa. Marka hal daqiiqa kusoo kooba si jawaabta aad heshaan.
Aqbal waa guddoomiye. Ii fure. Bismi illah. Waa aqbal, insha Allah waa dadaalaynaa guddoomiye. Raalli ahaada khiyaare. Wasiiradeenna noo yimid maanta aqbale inay baarlamaanka soo hor fadhiistaan oo su-aalaha ka jawaabaan waa u mahad celinaya. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo wasiirka gaadiidka saaxiibkay Omar, maadaama uu yidhi ma jirin wax aan xirnay ama aan maaragtay. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa hadda ka hor shir jaraa'id qabtay oo sheegay 3 cisho kadib in garoonnadii dib loo furay. Arrintaas ma beeninaysaa, wasiir? Waa kow. Taas waxay caddaynaysaa inuu horey u xirnaa garoonka, haddana aad halkan ka diiday inuu garoonka marna aadan xirin. Labo, waxaan fadhiyey Beledweyne maalintii xayiraadda lagu sameynayay madaxweynayaashii hore ee dalka soo xukumayey. Marka naloo caddeeyey AMISOM iyo qolada aviationka ay yidhaahdeen ma jirto wax diyaaradoo duuli karta kana soo degi karta Beledweyne garoonka oo dhiiqa ah darteed, garoonka annagoo joogno madaxdii maaragtay Hiiraan heer gobol iyo heer degmo, kuwii Hirshabeelle, xildhibaanadii qaranka, annagoo ku dhan garoonka diyaaradaha ayaa waxaa soo degatay oo diyaaradda madaxweynayaasha waddayna la celiyey ayaa waxaa soo degatay diyaarad Etoobiya ka timid ee waday ama cabirkeedu ahaa saddex jeer diyaaradda nalaga celiyey, saddex jeer size-keeda ka weyn, oo aan la yaabnay. Fashilkaas markuu dhacay kadib ayaa diyaaraddii lasoo fasaxay oo dib loo soo celiyey. Inta aan ognahay annaga, miyaana ceeb idinku ahayn, wasiir? Waxaan rabaa su-aasha saddexaad aan raba inaan kusoo gebagabeeyo diyaarado madaxweyne guddoomiye ogolo daqiiqad raalli second second. Habeenkii diyaarado badanaa ka dega garoonka Muqdisho, guuxoodana aan maqalno aana aragno, qof kasta oo Muqdisho joogana wuu ogyahay. Maxaad warbixin ka haysaa waxa ay yihiin iyo waxay u yimaadaan? Asalaamu calaykum.
Waxaan ku hormarayaa Xildhibaan Yuusuf su-aalihiisii. Xildhibaan Yuusuf wuxuu sheegay in dhinaca duulista rayidka ay ka jireen Musuq way fududahay in laiska yidhaahdo musuq ayaa meel kasta ka jira, iyadoo aan wax caddayna haba yaraatee aanan loo haynin. Marka waxaa loo baahan yahay runtii in la fahmo hay-adaha marka ay imaanayaan, su-aalaha la weydiinayo oo wax laga sheegayo, in sida ay u shaqeeyaan marka hore aad loo hubsado. Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada, sida waddamada kale adduunka oo dhan, hay-adda duulista rayidka ee iyo wasaaradda gaadiidku way isla shaqeeyaan. Wasaaradduna oversight ayay leedahay. Sababta warqadda loo soo saaray musuq iyo wax ku saabsan ma ahayn. Hay-addii la yidhaahdo IATA ayaan la gelaynay contract. Maadaama aan contract cusub la gelaynay hay-adda IATA, waxaa loo baahday in hay-addu ay tahay hay-ad jirta, maadaama lacagta lagu soo wareejinayo. Two, wasaaradda gaadiidka ma soo gasho lacag ay musuqi karto. Lacagta hawada laga aruuriyo, overflightka lacagta laga qaado, waxay toos u aadi jirtay hay-adda ICAO. Wasaaradda ma soo mari jirin. Mashaariicda aa aragteenee hawada lagu soo wareejiyey, qalabka aad aragteen ee meel kasta la dhigay ee casriga ah, shaqaalaha aragtay, shuruucda la sameeyey, dakhligaas ayay ka timid. ICAO-na gacanta ku haysay. Shirkadaha la shaqeeya ICAO, Wasiir Cali Jaamac Jangeli uu mar hore ka dhawaajiyey, ay ka mid tahay shirkad Talyaani ah. Dowladda Soomaaliya haba yaraatee shirkaddaas wax xiriir ah lama laha. Kontraadda waxaa siisay ICAO, ICAO ayaa la shaqeysa. Innagu lacag aa musuqna namaba soo gashaba. Running costiga idinka aa heshiin oo annagana aan helno, waxaan ka ahayn oo naga soo galaa meesha ma jiro. Shuruucda sidaas ayaan annaga ugu hoggaansannahay. Marka musuqu way fududahay in la yidhaahdo meel heblo musuq ayaa ka jiro. Sano kastana waana la baaraa. 2018-kii aniga ayaa warqad u diray, memodeedana waa idinla wadaagi doonaa, hay-adda ICAO aan kaga codsanayno 20-kii sane ee lasoo dhaafay lacagtii ay dowladda Soomaaliya u aruurinaysay iyo waxa ay ku qabatay. Auditkaana waa la samayn doonaa, waxaasoo dhan waa lasoo xaqiijin doonaa hadduu Ilahay ka raalli noqdo, laakiin lacag innaga naga soo gashay meeshaas ma jiro. Wasiirka aan ka hadalnay yiri saddexdii maalmood way soo gabagabowday. Waxaan filaya inuu ka hadlayay shirkaduhu waxaa la yidhi 24 sac ka hor ha soo codsadaan permit. Ma ogi, xanibaad kale ma jirin, diyaaraduhu lama joojinin. Arrinta Beledweyne waxaa ka jawaabay maareeyaha ayaa ka jawaabay. Marka waxaan u maleeyaa in su-aalihii aan halkaa kaga baxay. Waa mahadsantihi. Okay, diyaaradaha habeenkii wax badan oo oversight-kana waa la isweydiiyey, annagana aan halkan kaga faa'iidaysano. 2017-kii markaan imaanayna airportka 4ta galabnimaa la xiri jiray. Airportka habeenkii wuu shaqeeya. Diyaaradaha aad arkaysiin waxay u badan yihiin diyaarado commercial ah ama medical evacuation, laakiin waddanka diyaaradaha ka baxaya ee waxa soo gelaya waan ka warhaynaa airportka. Sidaa ogtihiin, waxaa u shaqaynaysay hay-adda ICAO 80 iyo dhowr qof. Nairobi ayay joogeen, Nairobi ayaa laga maamulayay, shaqaalo hay-ad kale u shaqeeyahay. Maanta 80 iyo dhowrkii waa Soomaali, dhowr qof oo ajnabi ah ayaa nagu jiray, saddex afar qof. Dhammaan waa shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Maanta aan wada hadlayno Xamar ay joogaan, lacagtooda Xamar ay ku qaataan, halkan ay degan yihiin. Markaan imanaynay hawada Soomaaliya waxaa laga maamulayay Nairobi. Xataa qofkii loo soo bedelay inuu towerka yimaado oo halkan diyaaradaha soo degi raba keliya uu hago, wuu diidi jiray. Maanta dhammaantood Xamar bay degan yihiin. Marka wax badan oo sidaas oo kale, airportka sidaa la socotiin waxaa ka soo degi jirtay diyaaradda Turkish Airlines. Diyaaradaha Kenya ka yimaado oo dhan waxay soo bixi jireen subaxii 4ta ayaa airportka la tegi jiray. Hadda Nairobi waqtigaa rabtaa ka soo baxaysaa, xilligaa rabtaa imaanaysaa Xamar. Diyaaradaha internationalka ee Turkish keliya ahaan jirtay, maanta shan diyaaradood, dhowr badanna way noo soo socdaan. Marka wax badan ayaa wasaaradda u qabsamay, waana ku faraxsanahay oo oversight-kiina iyo su-aalihiina. Wixii kale oo madmadow ku jira ood u baahantihiinna, golaha hortoodana waa idinkaga jawaabi karaa, individualna xafiiskeenu idiin furan yahay oon ka jawaabi karnaa. Aad baa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa wasiirka waqtiga inaan iska dhumiyo ma raba, hore inaan u weydiiyey. Wuxuu yidhi weli laguma eedaynin wasaaraddayda, wax isdabamarin iyo lacag lagu eedeeyey ma jirto. Mudane wasiir, riboodkii hanti dhowrka guud oo soo saaray sanadkii 2018, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada wuxuu uga hadlay page-ka 60aad, dib aan u fiirin kartaa. Lacaga idinku qoran ood ku eedaysantihiinaa jira oo iyadoo caddaymo aan loo haynin aad bixiseen, oo midu 157,000 tahay, madaxyadeedu ku caddan yihiin 221, 2213, 2214, 2256, 2261. Sidoo kale lacago aad qabateen oo adinku aad u samaysateen waraaqaha lagu qabanayay, qarash ahaanna aad u isticmaasheen, oo ayadana idinku qoran ayaa jirta oo 86,000. Waxaa jirta lacag kale oo idinku qoran oo shirkada adinku heshiis aad la gasheen aad siiseen oo 11,500, madaxyada laga isticmaalana ay qoran yihiin. Kuwo kaloo waxaa jira shirkado duulimaad aad siiseen oo iyaduna idinku qoran, oo mid waliba lacagta aad bixideen madaxa ay ka baxday iyo tiradeedu inta ay tahay qoranta. Marka sidee u dafiraysaa report dhan oo hanti dhowrku inta idinku soo baaray ou keenay ou leeyahay lacagahan aad ku eedaysantihiin? Sideed u inkiri kartiin? Waa mahadsanta.
Mahadsanta. Horta innaga wax eedeen aan nalooma soo jeedinin. Sida aad la socotiin, waxaa jiray sida dowladdeena ay u timid habraac cusub ayaa la raacayay. Habraacaasi oo sheegaya lacagaha qofka qaban kara iyo meesha ay mari karto iyo sida loo isticmaali karo. Habraacaasi inta uusan hirgelin, wasaaraddii ugu horreysay ee Sebtembar bilowdaan, Sebtembar 2017-kii ayaan ahayd, iska wareejisay dhammaan meelaha lacagaha laga qabto. Wasaaraddu way ballaaran tahay, qaybo ka mid ah ayaa waxay qabteen lacago ay ku qabteen rasiid dowladeed oo si sharci ah haddana ay meel ku marsiiyeen. Recommendations ama tala bixin ayaa naloo soo jeediyey, uu noo soo qoray garyaqaanka hanti dhowrka guud. Uu leeyahay waxaan idinku talinayaa hadda iyo wixii ka dambeeya in lacagaha sidan aad u bixisaan, waxa aad u isticmaalaysiinna aad budgetka soo marisiin. Tiina waan sameynay. Waraaqo waxay ahayd dhinaca ay arrintaasi ka jirtay qaybta airportka ayay ahayd. Maareeyihii nala joogaa, Cabdi Ashkir, Jenaraal Cabdi Ashkir. Anigana waraaqa ayaan u qoray, isagana completely wuuba joojiyeyba lacagtaasi qabashadeeda. Lacagtaasina meelihii loo isticmaali jiray iyo dhammaan hanti dhowrku waa waxuu ku qancay, ma ogyahay lacago la lunsaday ma ahayn. Waa mahadsantay.
Wax yar ma iga horwareegi kartaa, saxaab wasiir? Raalli ahow. Riboodka hantidhowrku waa qoran yahay 2017 ma wuxuu leeyahay buugaagta ay dakhliga ku qabteen ma ahayn buugaag sharciyeysan oo ka soo baxay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, halka wasaaraddu ay soo daabacatay buugaagta lacag qabashada. Waxaa cad buugaagta inaad idinka soo daabacateen, lacagta aad ku qabateen sidaa u isticmaasheen ay sharci darre ahayd. Waxa anigaan kugu haysta taas waay, wasiir.
Raxiim. Mudane gadoomiye iyo mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma rabi inaan ku fogaado, waxaan rabaa su'aalahayga toos inaan u galo. Sidaan ognahay, mudane wasiir, maamulka hawada Soomaaliya waxaa inoo maamuli jiray intii burburka uu jiray hay-adda duulimaadyada Qaramada Midoobay ee loo yaqaano ICAO. Waxaan rabaa su'aashayda waxa weeyaan, maamulka hawada Soomaaliya ma dowladda federaalka ayaa toos u maamusha mise weli ICAO gacmaha ayay nagula jirtaa oo af ahaan ayaa nagula wareejiyey? Ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan, maamulka hawada Soomaaliya wax sahlan ma aha. Dalkeenu hadda ayuu ka soo kabanayaa burbur iyo dhibaatooyin fara badan. Ka wasaarad ahaan, waa maxay istaraatiijiyadaha iyo qorshayaha ee idinkugu aadan maamulka hawada dalka? Asalaamu calaykum.
Barnaamijkan hawada wuxuu soo bilowday madaxweyne Cali Mahdi ICAO iyo barnaamijkaas iyo Cabdilla Siyaad aan la sixa ilaa iyo hadda. Aniga intaan arko waxaa waaye sidii howsha waa u socotaa, dhismooyinku waa samaysan yihiin, barnaamijyadana waa isku filan yihiin. Hal su'aal rabaa wasiir inaan weydiiyo waxay tahay, waxaa jira raadihayna ama TV-geena STN oon ka fiirsanno muxuu ahaaye tood qof wasaaradaha inta la waco waxay qabteen ay waxaan taas maxaa uga qaybgeli weysay dhagaalka wanaagsanoo samaysay, quruxdaa badanoo meesha taal, airportka soo u dhisan yahay?
Ani mid kalean ku daraa, airportka hortaayaa Favori la siiyey, adiga ma joogin. Hawooyinka diyaaradaha meesha gudigi lahayd diyaarad dheerdheera laga dhistay, dowladda ka dhisatay iyo asxaabteeda xildhibaanadeeda waa joogaan. Marka adiga intaa noo soo bandhig, waa mahadsantaha wasiir.
Horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo wasiir inaa noo imaatay, hambalyo mar labaad inaan la soo wareegnay hawadeenii oo uusan ku jirin shaki. Marka guddigaas anaa ka tirsannahay, waxyaabo yaryaraa jiro oo loo baahan yahay in la saxo. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, annaga waxaa noo imaaday dhowr cabasho oo aan kuu soo dirnay warqadaheedii oo ka socday Union Airlineska, ay ka mid tahay mid parkingka diyaaradda, parkingka baabuurta iyo heshiiskii aad la gasheen diyaaradaha waddamada dariska aan nahay. Taas waxaan rabnaa inaad si fiican noogu faahfaahisid, iyadoo qoraal aan kusoo weydiino guddi ahaan, mana aadan nooga jawaabin. Taas waxaan rabnaa ama qoraal noogu soo gudbo oo inta ka ballan qaad ama si waafiya inaad noogu jawaabto. Midda kale aan rabo, mudane guddoomiye, waxa waaye, mudane wasiir, June 2018-dii waxaan tagnay oo aan soo siyaaranay aniga adiga airportka Beledweyn. Waxaan soo aragnay aafadii u geystay May biyo bixi 2018-dii. Maalintii waxaad ka ballan qaaday inaad wax ka qaban doonto, waxna ka samayn doonto. Ilaa haddan wax kama aadan qabanin. Maxaa kaaga qorshaysan oo aad ka samaynaysaa, maadaama aan aragnay 6 milyan oo meel ah, 12 milyan oo meel ah oo ay ku qoran tahay in lagu dayactiro airportada dalka? Kaas waxaan rabnaa inaad si waafiya maanta nooga qanciso. Haddaayay xildhibaan Beenbeena ku weydiiyey, kamana aadan jawaabin. Airportka Beledweyne waa airportada ugu muhiimsan dalka, udub dhexaadna u ah, ummaddana ay aad ugu baahan tahay, second population Soomaaliyana ay ku nool yihiin. Lacagaha laga qaada ayita oo laga qaada diyaaradaha localka ahne, markaa fiirisid maalintii ilaa 20 diyaaradood aa aado magaaladaasiyati, lacagta ugu badan iyaday ka soo xarootaa. Maxaa kaaga qorshaysan? Wasaaradda maaliyadda waa weydiinay, adigana haddaan ku weydiinayna, mudan guddoon, mudan wasiir, waa mahadsan tahay.
Su-aashii ahayd maamulka hawada, June bishii hadda naga dhammaatay, August 1-deedii, waxaa nagu soo wareegay shaqaalihii. Waxaa dhammaaday heshiiskii aan kula jirnay hay-adda ICAO inay noo maamusho hawadeena. Hawadu waxaa maamula dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Lacagta ka timaada hawada Soomaaliya oo dhan waxay u soo dhacdaa dowladda Soomaaliya. Marka dowladda federaalka ayaa mas-uuliyadoo dhan qaada, iyaga ayaa maamulo. Qolo kale oo aan heshiis kula jirna inay wax noo maamulaan ma jiro. Waxaa jira mashaariic inoo socoto oo dib loogu dhisay civil aviationka oo hay-adda ICAO ay mashruucyadaasi nala wado, waxayna noola wadaa as a consultant camal, ma ogi wax kale ma jiro. Strategy-ga aan ka leenahay hawada Soomaaliya waxay tahay qalab badan, training badan iyo energy badan ayaa waxaan gelinay inaan la soo wareegna hawada. Marka gradeka hawadeenna uu yahay ayaan rabnaa hadda kor inaan u qaadno, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Mashaariicda la wada marka ay dhammaystirmaanna, hawadeenna waxay tegi doonaa meesha ugu sarreysa. Dakhliga aan hadda ka helnana wuu labalaabin doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqono. Xildhibaan Zahra, aad bay u mahadsan tahay. Waa run, airportka dhinacyadiisa oo dhan mashaakilaad ayaa ka taagan, wuu nagu yaraanaya, waana dhibaato soo jireenahaydoo hore u soo socotay. Xildhibaan Farxiyo, waad mahadsan tahay. Xildhibaan Farxiyo runtii waa xoog ogaal, si hoosena noola shaqaysa annaga dhinaca gaadiidka iyo civil aviationka. Dhinaca parking cabashada ka timid, waxaan u baahannahay runtii inaan xaqiijino. Haddaa cabaar ka hor waxaan idiin sheegay in wasiirkii hore, Wasiir Cilmooge, uu ku wareejiyey parkingkana, si cad ayuu ugu cad yahay inay maamusho shirkadda Favori, lacagtana iyada ay qabato. Favori waxay contract la gashay company la yidhaahdo Goobweyn 2015-ka ayaan filaya inay la gashay. Ilaa iyo 2019-ka ma suuragelin in parkingkaasi la isticmaalo, maadaama shirkaddaas iyo Favori ay dacwo dhex tiilay. Shirkad kale ayay Favori ku wareejisay parkingka. Lacagta ka timaadana Favori, maadaama ay xaq u lahayd inay kirayso sida warqaddaa ku cad, way kiraysay. Waxay ka kiraysay shirkad. Dakhligana waa lagu heshiiyey, dakhligana dowladda Soomaaliya ayuu u soo dhacaa, qof kale uma soo dhaco. Diyaaradaha cabashooyinka ka yimaado waa cabashooyin sax ah, lacagna way dhiibaan. Sidaan hore u sheegay, lacag 14 milyan dollar ah ayaa waxaa la gelinaya airportka, isagoo parkingka lagu weyneynayo, parkingka isaga oo lagu weyneynayo.
Iyo dhammaan aaladihii loo baahnaa in habeen iyo maalin uu shaqeeyo airportka, baarkino badanna uu lahaado, laguna weyneynayo, amnigana lagu kordhinayo iyo efficiencyga intaba wuu socdaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Beledweyn waa run, aniga iyo Xildhibaan Farxiyo waan tagnay. Inta aanan taa u gelin, aan dib u noqdo. Lacagta hawadeena laga aruuriyey waa lacagta noo saamaxday in qalabkii ugu casrisanaa adduunka ka jira ee civil aviationka maanta ay Xamar ku rakiban yihiin, meelo badan oo kalena lagu rakibi doono insha Allahu tacaala. Maadaama aan la soo wareegnay dakhligii, waxaan rabnaa dakhliga nooga imaanaya hawada inaan ku dhisno civil aviationka iyo airportada. Beledweyne waa priority hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waana runtii way istaahishaa lacagta hataa hawada ka soo gelaysa keliya in lala suga ma aha. Sano kasta wuu ka dhacaa oo ka xumay in hadda hal sano laga joogo iyo waxoogaa xilligii aan tagnay oo hadda laga yaabi lahaa in dhibaatada Beledweyne soo gaartay ay wax badan ka tar lahayd haddii airportkaasi howshiisa la geli lahaa. Laakiin insha Allah tacaala wuxuu ka mid yahay priority airportska ayuu ka mid yahay. Xildhibaan, aniga iyo guddiga ood adiga ku jirto dhammaan insha Allah tacala waa iska kaashan doonaa sidii si deg deg ah airportkaasi wax looga qaban lahaa. Aad baa umahadsantihin.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Wasiirka iguma socoto su-aasheeda, waxay ugu socotaa maareeyaha guud ee ICAO, ayaan maareeyaha guud ee saadaasha hawada. Waxaan weydiinayaa, maalin hore waxaa soo saarteen, waxaan fasaxnay waa dhahdeen local flightkii Dhobley to Kismaayo ahaa. Deegaan doorashada laga soo doorto oo Kismaayo, Dhobley iyo dhulkaasi Afmadow ah, waxay ii xaqiijiyeen wax diyaarad ah oo bilowday inaysan jirin, diyaaradihiina ay dhaheen wax qoraal ah oo rasmi ah oo la leeyahay waan fasaxnay inaysan jirin oo afka ay tahay, oo diyaaradihii ay ka cabsanayaan inay ganaxdaan. Arrintaasi caddaynteeda ilaa hadda 10 beriga ka soo wareegatay, waxay u dhici lahday diyaaradihii u socon lahayihiin in la caddeeyo. Su-aasha kale igu xigta waxay tahay, diyaaraddii Nairobi Kismaayo toos u tegi jirtay weli way taagan tahay. Nairobi Kismaayo, Xamar Kismaayo ayay tagtaa, shacab baana raaca. Go'aanka hore go'aan siyaasadeed buu ahaa. Siyaasiyiintii maamulka Jubbalandna Nairobi way iska joogaan, shacabkiina Nairobi inta ka soo duulaana Xamar imaadana Kismaayo sii aadayaan, $500 laga qaadaa. Arrintaasina go'aankeeda waxaan rabnaa inaad dib eegis ku samaysaan, arrinta Dhobleyna aad caddeysaan ilaa hadda wax diyaarad ayna ka degin oo deegaan doorashadeeda. Waa mahadsantihiin.
Diyaaradda ay wasiirka u yeerateen, dhegeysta please. Xildhibaan, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya. Diyaaradda Dhobley way fasaxan tahay, waa la fasaxay. Diyaaradahoo dhan waxaa loo diray emails, notam baa lagu soo saaray, dhammaan waa la wada ogyahay. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed diyaarado ma qabta ay u dirto Dhobley, laakiin diyaarad alla diyaaraddii rabta inay Dhobley ka duusho oo Kismaayo aado way fasaxan tahay, mar hore ayaa la fasaxay. Guddiga diyaaradaha waa la weydiin karaa, emailka daarta anaa kuu soo diri karaa loo diray, notamka waan ku siin karnaa xildhibaan. Guddigaa kugu soo daraan emailka, mailing listiga waa helaysaa xildhibaan, taasna waa kaftan. Diyaaradda Kismaayo iyo Nairobi, Kismaayo iyo Nairobi diyaaradda haddii laga hadlo waa normal, waa wax normal ah, meel kastana way ka jirtaa marka aad waddan kale aadayso in laga baxo magaalada caasimadda ah. Marka Xamar in laga baxo wax dhibaato ah oo ka jira in xaggaasi oo lasoo mara ma laha, maadaama aan ka jawaabo su-aalayga, please, aan ka jawaabo. Haye, waa mahadsantihiin. Haye. Jawaabo.
Wasiirka hala dhegeysto jawaabtiisa.
Wax yaraa is dhegaysano, raalli ahaada. Okay. Haye, diyaaradaha ka baxaya Kismaayo ama ka imaanaya Nairobi inay Xamar soo maraan waxaa keenay doorashadii markii ay dhacday kadib, ay dhici weyday kadib. Aan dhamaysta xildhibaan, marnaba raalli kama nihin dad micnaha Kismaayo hortana lagama xigo, waana dadkeena dadka joogo, dhibaatana uma rabno, mana rabno inaan xanibaad saarno.
Marka insha Allah tacaala arrintaasna revisit baa lagu sameynaya. Culaysna ma rabno inaan saarno Kismaayo, culays gooni ana xildhibaan ma rabno inaan saarno. Waxaan filayaa dad yar baa baarlamaanka inta aniga Kismaayo iga taalo ay ka taallaa. Sida ugu danqanaysiin si ka badanna waan ugu danqanaya. Marka caadifadda ha laga bixiyo, caadi iska dhiga insha Allah tacaala. Kismaayona wax dhiba kama jiraan.